Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 bilooda ka soconayey telefishinka caalamiga Universal, oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo telefishinkan caalamiga Universal. Waxaana gebagabadii tartankaasi 12-kii arday ee u soo gudbay wejigii kama dambaysta ahaa lagu tartansiiyey maanta masjidka Rusheeye oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana markii tartankaasi uu soo idlaaday halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan, iyo guddoomiyaha guddida garsoorka tartanka Qur-aanka, Sheekh Maxamed Cabdicasiis.
Muddo 3 bilood ah, kaasoo maanta xalqadiisii ugu dambeysay ama finalkii aynu maanta soo gebagabaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa runtii mahad iska leh. Tartankaasoo runtii maraaxil kala duwan soo maray, wakhtiyo kala duwan soo maray, kaasoo ay ku tartamayeen madarasadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan ardaydii markaa wasaaradda ay soo xushay, taasoo markaa markii hore aynu samaynay tartan guud oo ay ku soo baxayeen 60 arday. 60-ka ardayna wiig kasta ama isbuuc kastaba ay, maxaan ku rahdaa, ku tartamayeen shan arday. Shanta arday oo arday soo baxayey markaa wiigiiba, guud ahaan marka laisku darana waxaa soo baxay 12-kii arday ugu dambeeyey.
Annagana ka guddi ahaan runtii dee waxaa na saarnaa xil gaara iyo juhdi dheeraada inaannu samayno, oo ah dadkaas sidii aanu xakam ugu noqon lahayn, aan u kala saari lahayn qof kastaba wixii dee maaragtay uu leeyahay iyo halkuu lahaa aanu u dhigi lahayn. Waa howl aan runtii yarayn oo u baahan feejignaan iyo fayro gaara iyo runtii in aad dareenkaagu mar kasta uu soo jeedo weeye. Hawshani runtii aynu muddada soo wadnay, waxa aynu maanta maraynaa gebagabadeedii iyo in aynu ardaydii u dambeysay ama finalka timid aynu halkan de imtixaankoodii imika ku dhammaynay. Waa hawl ballaadhan oo runtii laga wada qayb qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Calaamooyinka waaweyne diinta ay leedahay, Ilaahay leedahay, weynaynteedu waxay sheegaysaa Alla kacabsi dadka quluubtooda ku jira. Marka Qur-aanka waa weynaynaynaa, haddii ay tahay rumayntaynu rumaynay, barashada aynu baranaynaynu barayno. Sidoo kale dee dadka muxsiniinta ana ee adduunyada gacanta ku hayana waxaa waajib ku ah kalaamka Ilaahay iyo dadka ku howlana baranaya inay dhiirigeliyaan oo adduunkooda ay ku bixiyaan. Wax badanba maha waxa lagu bixinayaa, in loo tartamo oo runtii loo kala dheereeyo, iyaduna waa fursad aada u weyn horumarka diinta Ilaahay la horumarinayo oo kalaamka Ilaahay uu kow ka yahay. Dadka sidoo kale sida TV-ganiba sameeyey, warbaahinta ku howlanna, wax dee la baahiyo ama Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan diintiisa. Taasina in badani way samaysaa, laakiin ha la sii kordhiyo.
Iyadoo runtii ka qayb qaadanaya soo afmeeridii amba soo xidhistii tartankii Qur-aan Kariimka ee muddada inoo socday, kaasoo runtii da'yartaa arkaysaan ee qiimaha iyo qaayaha leh ay ka wada qayb qaateen. Runtii culimaadudiinka ku howlanaa halkan baan mahad uga soo jeedinayaa, mahadda Ilaahay kadib. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii hawshan aada iyo aad uga soo shaqeeyey, islamarkaana TV-ga Universal oo isagu hawsha nala ahaa, maxaan ku leedahay, qofkii ama ciddii nala fulinaysay runtii oo si qiimo badan oo qaayo leh in hawshaa usoo agaasimay laftooda oo u baahinayey mujtamac iyo ummaddeena u baahinayay, muslimka u baahinayey, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hanii'an lakum ayuha alaxbaab, carruurta yaryar siqaarka ah ee runtii Ilaahay subxana wa tacala dejiyey kitaabkiisa iyo kalaamkiisa qulubtooda dejiyey. Hanii'an lakum baan leeyahay, Allah idin haniyeeyo, Allah hambalyo ayaan idiin soo jeedinayaa. Hambalyadaasoo wakiil idinka ahay ama uga ahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Silaayo oo runtii wax badanoo Qur-aanka tartay.